Fiidnimo wanaagsan xaggeega daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale idinkaga imaaneysa magaalada caasimadda u ah Mareykanka ee Washington DC agagaarkeeda. Sida in badan oo dadka ku dhaqan Bariga Afrika ee saaka xilligan aroornimo idiin tahay iyo sidoo kaleeto Middle Eastigaba ama Bariga Dhexe, arrin ku salaysan mid ka mid a raggii loogu doondoonista badnaa ee loo haystay in ay musuq maasuqeen lacagihii loogu talagalay Feeding Our Future barnaamijkii la dhahayay ee gobolka Minnesota, islamarkaasina lacag fara badan loo haystay, muddo sanado ahna la doondoonayay, oo la sheegay in iskaashi dhex maray hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka dalka Maraykanka oo FBI da ugu horeyso in gacanta lagu soo dhigay, islamarkaasina lagu soo xiray gudaha dalkan Maraykanka loo soo wado markii magaalada Muqdisho lagu qabtay kadib. Balse intaana waxaasoo dhami u gudagelin iyo wararkaasi xiisaha leh, Imara Luxury Homes ayaa waxay idiin haysaa xarunteeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya hanti guriyeed ti ugu qiimaha badneed. Horey u gaar si aad markaasi u heshid fariimahaasina, eeg nambarada ku jira tabintan. Ninkan hogaamiye ayuu u ahaa ayaa lagu eedeynayaa, sida la yiraahday, musuq maasuqii weynaa ee ka dhacay gobolka Minnesota, kaasi oo dad fara badani ay ku lug yeesheen oo caddaan iyo Soomaaliba isugu jiray, kaasoo boqolaal kun oo dollar oo lacagta Maraykanka ah, sida dowladda Maraykanku ay leedahayna malaayiin dollar ah, lagu musuq maasuqay. Xeer ilaaliyaha Maraykanka Daniel N Rosen ayaa waxa uu shaaca ka qaaday goor dambeeto oo xalayta ahayd xilliga Washington DC in Cabdikariin Cabdulaahi Iidleh oo 42 sano jir ah, islamarkaasina ku noolaan jiray magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, ay gacanta kusoo dhigeen hay-adaha ammaanka ee dalkan Maraykanka kadib markii looga daba tegay, ayuu yiraahday, magaalada Muqdisho isaga oo ku dhuumaaleysanaya halkaasi. Waxaana jirta in qabashadiisa ay dhacday 25-kii bishan Juun oo ku beegan 2 cisho un ka hor sanadka 2026-ka. Iidle ayaa ka mid ahaa eedeysanayaasha markii horeta xeer ilaalinta Maraykanku ay ku eedeysay, dacwadna ay kusoo ogtay bishii Sebtembar 13-keedii 2022-kii, ka gadaal markii lagu helay, sida la yiri, inuu ku lug lahaa nidaamkii musuq maasuq ee Feeding Our Future ee ka jiray gobolkaasi Minnesota. Cabdikariim Iidle waa 42 sano jir, waxaana Khamiistii laga soo qabtay Muqdisho, sida aan sheegayba, Soomaaliya, iyada oo howlgal ay xilli maalina iska kaashadeen FBI-da iyo hay-adaha ammaanka sirdoonka Soomaaliya lagu qabtay. Waxaa lagu soo ogay dacwadiisa waqti haatan laga joogo 2 sannadood, waxaana lagu eedeynayay 250 milyan oo dollar oo iyadu lacagahaasi la qaatay ah inuu qaybtiisa uu ku lahaa, islamarkaasina uu qiyaamo dhinacyo badan ah uu suubiyey, sida la sheegay ninkan, kuwaasi oo ay markaasi kula jirtay haweeneydii dhowaantan un ayaduna la xukumay bishii ina dhaaftay ee May dhowr iyo labaatankeedii ee la oran jiray Amy Bork. Amy Bork ayaa waxay ahayd madaxa mashruucaasi gobolka Minnesota ee hay-adaha markaasi federaalka dhaqaaluhu ay ku bixiyeen loogu talagalay ilmaha. Hase yeeshee waxaa la sheegay Amy iyo dadkii ka daba shaqaynayayba dhammaantoodba inay musuq maasuq xoogani ay galeen. Ayada waxaa lagu helay dembiga, waxaana lagu xukumay muddo 41 sano iyo bilooyin weliba ah in ay xabsi dhex jiifto. Waxaana la sheegay haweeneydaasi in ay kaalin weyn ka qaadatay oo ay markaasi sidoo kale ka ilduuftay in ay wax ka qabato musuq maasuqa hay-addii kor ay kala soconaysay dhaqaalaha xoogani lagu dhacay. Dacwad oogaha ayaa waxaa ninkan dacwad xambaarsan la sheegay 31 qodob in lagu soo eedeeyey, kuwaasoo isugu jira shirqool loo geystay musuq maasuqa dhinaca isgaarsiinta, wire fraud, shirqool lagu bixiyey laaluush la xiriira barnaamijyada federaalka ah iyo dhaqidda lacago iyo sidoo kaleeto waxyaabo sharci darro ahoo fara badan. Waxa uu yiri Daniel Rosen, kani waa kalluun weyn, oo loola jeedo ninkan waa nin macnaha weyn oo macno weyn ku fadhiya, big fish haddii la yiraahdo halkan. Xeer ilaaliyaha Maraykanku waxa uu sheegay, gaar ahaana gobolka Minnesota, isagoo la hadlayay warbaahinta gudaha dalka Maraykanka, in Iidle uu ahaa hogaamiye muhiim ah, islamarkaasina mas-uulka ah, ayuu yiraahday, laaluush iyo shaqaalaysiin ganacsi si uu u xado dhaqaale fara badan oo canshuurtii dalka Maraykanka dadkoodu ay bixinayeen ah.
Dadkan ayaa dhammaantoodba waxaa lagu soo eedeeyey in lacagahaasi loogu talagalay caruurta in la siiyo xilligii pandemic-ga wadankan Maraykanka uu ka jiray amaba waqtigii COVID-19-ka in ay musuq maasuqeen. Baarayaasha ayaa ku eedeynaya Iidle inuu ahaa shaqsiyan nin lunsaday dhaqaale dhan 5 milyan oo dollar, oo lacagahaasi intooda badani laaluush iyo waxyaabo isdabamarina ay ku baxday ayaa la yiraahday. Qaarkood waxaa lagu eedeynayaa inuu kasoo qaatay maqaayado ganacsi oo cuntooyinka laga qaadi jiray ilmaha loogu talagalay in la siiyo, kuwaasoo xataa lacagahooda la musuq maasuqay sida la leeyahay. Waaxda waxbarashada Maraykanka, gaar ahaana kuwa gobolka Minnesota, ayaa waxaa iyadu ay arrintani sidoo kaleeto jirta cadeymo la daba joogay ninkan oo ku wajahan in musuq maasuqa dhankiisa uu ka sameeyey lacagaha ka imaanaya waaxdaasi. Dacwadan waxa ay ka mid tahay dacwado la xiriira khiyaanada taleefanada gacanta, laaluushka barnaamijyadaasi federaalka ah iyo lacago fara badan oo qaarkood siyaabo kala gedisan la isugu dabamarsiiyey gobolkaasi. Tani waxay muujinaysaa, ayaa la yiraahday, gaaritaanka caalamiga ah iyo in gacanta ballaaran ee hay-adaha fulinta sharciga ee Maraykanku ay meelo badani gaari karaan. Sidaasi waxaa yiri Christopher Dodson oo ah wakiilka gaarka ee FBI-da ee Minneapolis. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya inkastaysan ahayn meel ammaana, haddana ay uga daba tegi karaan dadka oo lasoo qaban karo hay-ada ay ka jiraan shaqaynayana. Ilaa iyo haatan dacwad oogayaashu waxa ay ku soo oogeen 79 qof oo iyagu badankood Soomaaliya kasoo jeeda kiisaska la xiriira musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ka dhashay barnaamijkaasi Feeding Our Future, kuwaasi oo 66 ka mid ahna markaasi lagu helay dembiyadii lagu soo oogay. Qaarkood ayaa qirtay, sheegayna dembiyadaasi lagu soo oogay xataa in ay hay-adaha federaalka kala shaqayn doonaan sidii lagu soo heli lahaa qaybaha kala gedisan ee mashaariicdaasi, dadkii ku lugta lahaana sharciga loo horkeeni lahaa. Sida haddaba sawirkan idinkaga muuqata, haweeneydaasi wadata galalkaasi faylasha ah waxaa la yiraahdaa Aimee Bock, oo ah haweeneyda aan horey usoo sheegayba, waxaana lagu xukumay ilaa iyo 500 oo bilood inay xabsiga dhex jiifi doonto roolkeedii amaba doorkii ay ku lahayd 250 milyan oo dollar oo wax isdabamarin musuq maasuq ah oo ay qayb ka noqotay haweeneydaasi brograamkii loogu talagalay in ilmaha yariiska ah lagu nafaqeeyo gobolka Minnesota xilligii COVID-19-ka uu jiray, sida xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanku uu ku eedeeyey. Amy waxaa lagu helay in dembigaasi iyadu ay ka dambeysay, waxaana jira sidoo kaleeto dad fara badan oo kaleeto oo lala eedeeyey, kuwo dembiyadii lagu helay, kuwo lagu daba jiro iyo kuwo baaritaanaba ay ku socdaan. Haddaba intii falkani uu socday waxaa ka dhacay gobolka Minnesota waxyaabo fara badan oo islamarkaasina saameyn ku yeeshay guud ahaanba Soomaalida gobolkaasi, madaxda iyo laamaha ammaankaba. Waxaa jirtay intii ay socotay Feeding Our Future barnaamijyada eedeymaheeda la xiriira in dowladda Maraykanku ay si adag uga jawaabtay arrintaasi, waxayna saameysay arrimaha socdaalka, waxay saameysay arrimaha ganacsiga, waxay saameysay arrimaha maaragtay barnaamijyadii gobolkaasi dowladdu ay siin jirtay dhexe, iyo sidoo kaleetaba barnaamijyo fara badan oo si gaara dadka ganacsatada ah ay ugu lug lahaayeen gobolkaasi. Waxaa jirto oo la wada socotaan in gobolka loo diray laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, Homeland Security-ga. Kumanaan ciidamada ICE-ta ayaa lagu daadiyey gobolkaasi, kuwaasi oo qabqabtay boqolaal dad ah oo xabsiga ay dhigeen. Qaar badan oo kamida weli xabsiyada ayay dadkaasi ku jiraan. Waxaana jirta dibadbaxyadii ka dhalatay arrintaasi in ay keentay dhimashada laba qof oo caddaan ahayd oo ka damqaday sida Soomaalida si gaara ay bartilmaameed ugu noqdeen shakhsiyaadka musuq maasuqa ay geysteen. Waxaana jirta in ganacsi fara badan oo Soomaalidu ay lahayd ee gobolkaasi inuu xirmay ama si gaara loo bartilmaameedsaday oo mashaariicdii dowladda dhexe ay siin jirtay laga jaray. Waxaana sidoo kale jirta dad aan ayagu waxba galabsanin oo ilaa iyo haatan aan weli la kala caddeyn, hase yeeshee ganacsigooda uu u xirmay ama saameyn xooggan ay ku yeelatay dhibaatada la xiriirta musuq maasuqaasi ay geysteen shakhsiyaadka sida dowladda dhexe ee Maraykanku ay ku eedeynayso. Haddaba gobolka Minnesota waxaynu ognahay arrintaasi wixii ka dhashay xataa siyaasad ahaan inay u saameysay, oo goboratoorihii gobolkaasi xataa uu sheegay inuusan mar kale isu soo sharaxi doonin inuu guddoomiye ka noqdo gobolkaasi. Waxaana jirta in markaasi Soomaalidu il gaara lagu eegay, dabagalna lagu sameeyey ganacsiyadooda kala gedisan.
Ma ahan keliya Minnesota ee sidoo kaleeto Ohio, Columbus, Boston, meelo ka mida gobolka Maine iyo xataa gobollo kaleeto oo si gaara Soomaalida bartilmaameedsi ay u noqdeen. Hase yeeshee arrinkan ayaa dhinaca kaleeto waxa ay soo rogaysaa baal kale oo cusub, maadaama qof Soomaaliya tegay oo ka cararay gudaha Maraykanka ay muujinayso hay-adaha amniga dalka Maraykanku inay uga daba tegayaan, halkaasina ay ku soo qabanayaan. Iidleh ayaa soo qabashadiisa waxaa si weyn caawa uga hadlaya dhammaan warbaahinta dalkan Maraykanka, gaar ahaana marka ay noqoto warbaahinta midigta fog ee naceebka faraha badani uu ka buuxo, gaar ahaana kuwa ku aragtida dhow Madaxweyne Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga, kuwaasi oo u arkaya in arrintan ay tahay guul weyn iyo reenreen usoo hoyatay, maadaama shakhsiyaadka loo tiirinaya arrintan sida ay leeyihiin weli looga daba tegi karo xataa haddii ay ku dhuumaaleysanayaan Soomaaliya. Daawadayaal, wararkan iyo wixii kasoo kordhaba waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda haddii Allaha wadala ogolaada. Inta ka horeysa isma dhaafno, la socda janaalkeena si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka, Soomaaliya, Bariga Dhexe iyo Maraykankaba ku saabsan, gaar ahaana waxyaabaha Soomaalida sida gaarka ah u taabanaya ee saameynta ugu leh. Inta ka horeysa.